Low classka waxay ahaayeen maxaabiista ONLF ee siyaasadda u xidhan ee hubaysanaha iyo Al-Shabaabtii weliba deegaanka oo dhalatay yaa low classka ahaa, dadka lasii gumaystay ee lasii dhibaateeyey ee la garaaco. Nimankii la oran jiray SSI da ee siyaasiyiintii iyo xukuumadda Cabdi ka mid ahaa, Cabdi soo xirxiray, ya SSI da lagu tilmaami jiray, kuwaasi waxay ahaayeen iyagu stageka dhexe ahaayeenoo middle class bay ahaayeen, oo iyagu dee barkimooyin waaweyn iyo booqashada iyo yacni waxbay iska qabeen. Inkastoo la ciqaabi jiray, haddana ciqaabta saxda ah ee dhibka cidda loo geystay ee sida dhabta loogu geystay waxay ahayd ciidankii hubaysanaha oo wixii lugaha la jijibiyey, indhaha laga tuuray, ee meesha lagu dilay, ee ku dhintay meesha. Rag hubaysana ahaa oo lef oo meesha ku dhintay baa jiro, jugtii u dhintay. Laakiin nin yani siyaasiyiintii kale ka mid ahaa oo jug dhintay ma jiro. Jugtii la dilayey inti la uruuriyo oo meel laysugu keeno yaa biyahaasaa loogu rusheynaya, waa la ciqaabayey, waa la caqabay. Aniga Cabdiraxmaan Laba Gole markuu jeelka soo galo, indhaha markuu isaaro, aniga iyo kuwo yani rag oon lefta ka mid ahaa oo markii dambe Libolis laga dhigay, dib la yar saxay, liigo la saxay, oo dib ugu noqday oon lefta oo toddoba ahaa, iyo aniga iyo mid kaloo Libolis ahaa oo markii bir dhawey dhintay oo isaguna oon lefta raacay oo weliba hubaysano oon lef noqday oo meelaha laga soo qabtay oo la dhihi jiray Alshagax. Cabdiraxmaan Laba Gole markuu indhaha na saaro, caqabad baa nala gelin jiray. War timaan caddaaday si naloo ciqaabiyo. Aan soo kooba markaa, soo yar ururiyo. Meesha horta rafaad badan baa ka jira. Xitaa mas-uuliyiinta, ragga mas-uuliyiinta oo lafta ah ee meesha ku xidhnaa, aniga way iga carari jireen. Waxay iga carari jireen, eeg, askartii booliska ee meesha ku xidhan way iga cararayeen, maxaabiista way iga cararayeen. Waxay iga cararayeen wax kale maaha, maadaamuu jananku i cayrsado, janankii lii booliska i cayrsado, markuu jeelka soo galo oo i caqabadeeyo, qofkii ila hadla waxaa loo arkayay inaan melmelayo, wax u sheeganayo oo hadaf aaminsiinayo ama aan kicinayo. Adigu markaan soo yar koobo, horta meeshu waxay ahayd 20 qol bay meesha ka dhisnayd. 20-kaa qol toddoba ka midi way waaweynayeen, inta kale waxay qolana yaryar bay ahayd. Saasoo tahay, halkii qol waxaa yaallay guriga ugu badan, guriga ugu weyn waxaa yaallay 34 sariirood baa yaallaan. Waan tiriyey. Ka ugu yarra toddoba sariirood baa yaallay. Kaa toddobada sariirood taalla ee iskor saaran waxaa seexanayay 80 qof. Dukaanka iyo iyaga dukaanka, yacni maxaabiistii dukaanka, maxaabiistaa badnay, maxaabiistaa ka badnay. Qolka yarka ahee toddobada sariirood taalla ee iskor saaran 80 qof baa seexanayay. Ka 35-ta sariirood yaallaan waxaa seexanaya, mataqaanaa, 280 ama 300 oo maxbuus baa seexanaya. Saan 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 la saddex seexanaya. Ha, haddaad taa u seexato isma rogi ya. Haddaad kacdo dabcana salaatuleyl tukato, meel ku tukato ma helaysid, waa inaad fadhiga iskaga tukato. Caqabadaha marka, caqabad marka laga hadlo, sideedaad iyo lixaad iyo saddexaad, caqabad waxay ahaayeen meel adag bay ahayd. Ani habeenkii ugu horreysay laysoo xiray, jeerigaan biyo ah baa laygu shubay sibirka. 7 bilood baan sibirkaas un seexanaya. Laakiin nin baa joogay meesha kaaba ka ahaa oo Xabashi ah oo boolis hore ahaa. Markii biyaha la igu shubay, maxaa yani ii sheeg, asluubtu ay iga tagaan, yuu busteeri siin jiro, iskaga masaxo meeshaada iskaga rafaad buu dhihi jiray, laakiin qoyaanka iska masax. Marna bustu ii keeni jiray, intuu busta igaga masaxo yuu busto kale ii keeni jiray. Ma horta waan ku dhiman lahaa meesha. Meeshu meel aad iyo aad u dhibaato badan bay ahayd, meelaan qofkii maxbuuska ahaa xog laga raadinayo, qof 27 sano ku xukuman oo xog kale la leeyahay, lugaha laga jebinayo oo dhegaha lagu dhufanayo, dhegaha malaxa ka da'ayso, oo soco karin oo gurguuranaya, haddana xog kale la leeyahay. Xogtan xaggee la geyn? Xogta laga rabaa maxay tahay? Qofkan isagaa dee xabsi daa'im ba toddobiyo 20 sano qof lagu xukumay waa xabsi daa'im. Xogta kale dad waalan bay horta dadkii meesha haystay ahaayeen. Cabdi Ile iyo xukuumaddiisiiba dad waalan bay ahaayeen, dad waalan maskaxda ka buka yay ahaayeen. Adigu markaan soo yar koobo, xilligii xukuumaddu isbedelku iman doono iyo Cabdimar jeelka yimid oo markii maxaabiista lasii daynayay, maxaabiis kasta oo la cafinayana waa laga reebayay. Waxaa la dhahaya kani ma uu maliqan yahay, ma saxmayo. Waxaan ku fayshana hadda hubaysanaan ku xukumanay, hubaysanihii lagama ogol.
Liyu Booliska lagama ogola, Al-Shabaab lagama ogola, keligaba meel anan baa la caydhsanaya. Wax lay ogola ma jiro. Xataa waxaa jirtay macallin baan marka noqday jeelka. Maxaa la yidhi? Wax kale u akrinaya yuusan wax dhigin baa la yidhi. Waa lay diiday, haa, waa lay diiday. Laakiin Xasan Dheere markuu jeelka yimid, Xasan Dheere markii jeelka lagu soo qoray komishinka asluubta, maalmahaasaa la yar fasaxay oo la yidhi wax wuu dhigi karaa. Rag hadda magaalada jooga yaa ka mid ahaa ragga yidhi yani ninkan waa nin yani naga horreeye, uu maxaabiista melmelaya, weliba dee maxaabiista ka mid ahaa. Maxaabiistu marka iyagaas dhibaateynayey, iyadoo maamulku uu guud jeelku uu dhibaato geysanayay oo xukuumaddu ay dhibaato geysanaysay, haddana dadka lagu dilayey askarta xataa ma ahayn, maxaabiista dhexdeeda bay ahayd. Cabdi markuu jeelka yimid, maxaabiistii siyaasadda u xidhnayd barnaanka la wada fadhiisay. Markuu saa usoo galay ee uu indhahay saaray, yuu adigu jeelkaad ku dhibanaysaa, kan ayaa miyuu nool yahay maanta? Celiya. Uu soo celiyey. Wuu xanaaqayba, bedel xiisiya dhowr nin oo adugu ana maalin inay isku xaafad yihiin yuu soo celiyey. Ya markuu intii soo celiyey yaa waxaa wuxuu soo celiyey haddana ii sheeg Buurgaabo ku yaroo kale oo iyo nin kale oo adigu miinooyinkii aad u yaqaanay oo aan lafta ahaa, kaana uu soo celiyey. Wuxuu kan celiya, jeelka ku dhintay isaguna. Faysal u geeye. Horta sideedaad baa lagu cubay. Markii maxaabiistii uu sii daayay baa laysoo daayay aniga. Waxaaba ugu imid bedel xiis iyo koox kale, Ibraahim Diriq iyo meesha ku jira. War maxaa laydin soo celiyey idinka? Ma saamaya war iska shib, iska dhashib. Iyagii baa adigu laba habeen markay meesha joogay baa la qaaday iyagii. Aniga ninkii la oran jiray Laxad ee oon lafta ahaa ee miinooyinka wax ka yaqaanay oo Cabdi ka baqo, aniga kana wuu qarxin doonaa, anna uu yidhi kan afkiisa miyaa iga qabanaya? Xataa dhustariiqo markaa commission ka ahaa jeelka yaa aab uu saxmo uu macaanaaday, inaga sii daa siyaado baada afkiisa maada celi, hadduu hadda baxo wuu hadli maada afkiisa qaban. Saas horta Cabdi igu soo celiyey. Muddo markaan xidhnayn xukuumaddii baa isbedeshay, Mustafa madaxweyne noqday. LS TV, LS TV, sorry, SRTV baa jeelka yimid. Maxaabiista baa ka baqatay ina Jalaalaa yidhi Faysal haloo yeero, waa la yeero. Anaa hadlay.
Cabsidii baa weli
Cabsi baa ku jirtay. Anu markaan hadlay ka bacdi yaa dadka ku dhiiraday inay saxaafadda la hadlaan. Adigu dhowr cisho markaan sii xidhnay, adigu bil iyo laba bil markaa baan sii xidhnayn, yaa isbeddel baa markaa yani deegaan ka dhacay. Xukuumaddii baa wax laga dhisdhisay. Jeelka aniga wiilkii si aanaan Mustafa u wada kulmin. Mustafa jeelka imanaya baan maqalnay marka. Mustafa jeelka imanaya habeen madow baana laga saaray aniga wiilkii si aanaan u hadalba oonan Mustafa ula kulmin. Habeen madow magaarna lagu qaado, waxaan lagu dejiyey anawayga sayid hoolka muxuu ahaa, hoolka sayidka, hoolka sayidka gaadhina lagaga dejiyey. Warda goryaa, warda magaaladiina gala, fasax baa tihiin, ciideed ma haysatee.
Adigoo marka jeel intaa jeel Ogaadeen ku jiray muddo intaa leeg, rafaad badan la soo kulmay, dhibaatooyin badan iyo dacati badan ay kugu soo dhaceen, marka intii jeel Ogaadeen lagaa soo saaray, gaari lagugu soo qaaday, magaalada bartankeeda inta lagu keenay lagu yidhi iska tag, fasax baa tahay, bal waqti xadirkaas dareenkaada siduu ahaa?
Horta isma lahayn anagoo nool baa jeel Ogaada ka baxaysa. Qalbigayga hal habeen uma sheegin, laakiin markii wax weyn ba ii ahayd, markii yacni laysoo qaaday ee halkaa laygu dejiyey, ya wax weyn bay ii ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Taan yaa lugeeyey, saan usii lugeynayay yar wiil aan maadeernahay oo deganaa qoomadaha agtiisa, gurigiisii baan tegey. Wayba igu naxeenba. Ya way aamini waayeen. Wiilkan dhalay baa ii yimid, aabba ina keeno meel baa adigu hotel buu seexiyey habeenkii. Dee sidii baan markaa ula jaan qaaday.
Inta haddii aanu kaga soo gudubno markaasi tacdiyadii kala duwanaa ee aad kasoo martay jeel Ogaadeen, xidhitaankaagii, soo deyntaadii, tahriibkii aad ku gashay Yeman iyo Sacuudiga marka laga soo laabto, maalin dhaweyd waraysi baanu yeelanay sagaal iyo waxaan jecelahay inay ahayd 19 cisho ka hor meelaha ah inay ahayd baan filayaa. Waraysigaasi waxaad ku dalbatay markaasi in lagu guriyo oo madaxweynaha deegaanka ayaa si gaar ah uga codsatay in uu kuu guriyo. Muddo waan kala maqnayn, dib baan maanta isugu soo laabanay. Bal maxaa inoo kala dambeeyey intaas?
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa runtaa, maalin baan saragnay 19-kii bishii inaad baan jeclahay. Waxaan ka codsaday inaad yacnihi maadaama aan nin macallin ahaa muddo fara badan, xaaslaan aan ahay, inaan jecelahay inaan guursado oo noloshayda aan wax ka bedelo. Dee iskaabulada waa nolol survivor wey, waa nolol aad u adag.
Waa nolosha waxaan maqli jiray xilliga ciidanka, waxaa lagu tababari jiray shimiq xayl iyo shamaaqi xayl. Shimiq xayl waxaa la yidhahdaa dagaalka istaraatiijiga ee yani militariga iyo dowlad isdagaasho. Shamaaqina waxaa la yidhahdaa gorileynta. Horta ninku markuu iskaa bulaya noloshiisu waaba iska goriile, waa kadeed, nin kadeed ku jira weeye. Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, maanta nin barwaaqaysan baan ahay, reer meel degan baan ahay. Waxaan horta u mahad celinayaa rabbigaas subxaana wa tacaala ee adduunkan iska leh ee makhaaliiqdana abuurtay, rabu samaawaati wal ard. Yaan horta marka ugu horeysa u mahad celinaya. Ta labaad, adiga Shukri ah oo maalinka iga aqbalay codsiga yaan ku mahad celinaya, walaal macaani. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa nin aan is yidhi waa awliyaa uraxmaanka ka mid yahay. Awliyaa uraxmaan waxaa la yidhahdaa ragga awliyada Ilaahay ah oo aada u fiican oo xataa aan jeclayn magaciisa la sheego, sawirkiisana diidanba xataa in uu baraha bulshada soo galo. Yaa aniga habeen la soo hadlay. Gabadhii diyaar ma ku tahay buu yidhi. Haa baan ku yidhi, waa diyaar, anaa kuu guurinayay buu yidhi, qarashka anaa qaba. Subaxii baan meel isugu nimid, gabadhii bay is arkeen, gabadhii wilaayadeedii soo qaaday, wuu ii meheriyey, gurigii buu ii qalabeeyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, guriga kariisii buu iga bixiyey. Ninkaas ilaahay waxaan u weydiinayaa anugu kolley nin abaal buu igu leeyahay rabbaani ah. Kolley horta magaciisa baan u bixin doonaa ilmaha ugu horreeya, wiilka ugu horreeya ii dhasha magaciisaa siin doonaa insha Allahu. Magaciisa waan garanaya, laakiin ma ogola isagu, ma jeclayn la sheeg sheego. Marka insha Allahu tacaala waxaan jeclaan lahaa inaan horta ilmaha ugu horreeya, wiilka ugu horreeya haddii Ilaahay siiyo, inaan horta magaciisa u bixiyo. Ninkaas horta si fiican ii qaabilay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa halgamaaga la yidhaahdo Cabdi Baaruud. Ninkaas oo nin aad u wanaagsan oo macaan ah. Ninkaa laftigiisa waan u mahad celinayaa. Mahad oo dhan horta Ilahay baa iskale, Rabbiga subxaana wa tacaala, rabu samaawaati walardi wamaa baynahuma, yaa mahad oo dhan iskale. Balse fariinteeda anigu waxaan markii ugu horreysay codsiga u gudbistay ulul amriga dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam asxaabtiisii iyo dadka mas'uulka ka ah, maadaama isagu dee madaxweynena ahaa, nebina ahaa, hogaamiye ahaa, dee ma garanaysaa, caaqil ahaa, qaadi ahaa, wax walba dee Nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa. Asxaabtu waxay u sheegan jireen wixii ay u baahdaan nebiga. Haddii ay rabaan inay guursadaan, "Nebi Allo, inaan guursadaan rabaa, ii guuriyo," ku dhihi jireen. Marka anugu ma arko dadka qaar baan anigu hadalla ka maqlay, waad hadashay, waad sumcadishay. Anoo sinaystaa ka darnaan lahayd, anoo dhuundhuunto oo waxaad hadaa ka xumaan lahayd, ya anoo iscelin waaya yaa iga xumaan lahayd, oo dee Ilaahay cadhadiisa iga darnaan lahayd. Marka inaan madaxweynahayga wax u sheegto ama dadka dee saaxiib caqliga aan wax u sheegto ee fahmi kara waxan ama ehludiinka ah inaan wax u sheegto, dee ma arko wax yacni dhib oo ku jira. Aad bay u mahadsan yihiin dadkii xataa dee yacni kommentiyada wanaagsan ka bixiyey. Ummadda Soomaalida oo dhan waan jeclahay, aad baan ugu mahad celinayaa dhammaantiin, waan jeclahay, aad baan Soomaalida idin jeclahay. Assalaamu calaykum.
Way sidoo kale macalin, waa runtii aad baan anaguna uga faraxsannahay, bulshada Soomaaliyeedna sidoo kale iyaga laftirkoodu way aad bay u bogaadinayeen fariintaada aad dirtay ee aad bulshada markaas la wadaagtay. Waxaana ahayd markaas fariin positive oo markaasi dad badan ay ku farxeen. Bal nolosha macalinimada, in badan baad macalin ahayd, waxaad ii sheegtay 27 sano miya meelaha inaad macalin ahayd. Waxaa kaloo markaa iyada ka dhawaajisay in macalimiintu iyaga laftirkooda aanay hayn dhaqaale ku filan oo ay noloshooda ku kafargarayaan sidaad sheegtay. Bal nolosha macalimiinta ka waran si guud, maxaad se ka codsanaysaa bulshada iyo sidoo kale dowladda, maadaama aad adiguba macalin tahay oo aad macalimiintii ka mid tahay, fariintaada ku aadan macalinimada iyo in macalimiinta qaab nooc ma in loola dhaqmo, haddii noqoto mushaarkay qaataan oo kale, caqabadaha kale ee soo wajahay oo kale, bal iyadan intaa arrintaas noo tataabo.
Waa su'aal kolley u baahan aad uga dhex buuxda macallimiinta. Haddii ama 40 sana ha soo shaqeeyaan ama 5 sanaba ha shaqeeyo ama 2 sana ha shaqeeyo, horta xaqada marka laga hadlo macallinku waa waxa weeyaan dee Nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa macallin u ahaa Malaku Jibriil. Malaku Jibriil baa nebiga tarbiyey oo gacanta ku dhigay. Macallinku waa maskax, waa maskaxdii shamca soo garanaysa. Shamca markii kor laga daaro wuu dhammaadaa, soo mugid. Macallinku maadaama maskaxda ka shaqeeya, horta qofku markuu wax barto, dad waxaa jira isboortiga yani jiimta qaadqaado intan ka weynaada. Qofka hadduu wax barto ama macallin yahay, maskaxdiisu aad bay u ballaaran tahay, wax aad u ballaaran. Sidaa daraaddeed maadaama macallinku maskaxda ka shaqeynayo oo uu dhaqaalana uusan jirin, hadda macallimiin badan oo wax cunan karaa jira oo wax create garan kara, Dee muxuu create garayaa? Qof noloshiisiiba la daaladhacayo, la rafaadsan, mushaharkii baa iska yar, gurigu degan yahay, waxa laga yaabaa inuu kula yahay, inuu ilmo badan, qaar baa 10 ilmood leh, daawo uma gadi karo haddii ka xanuunsadaan. Mushaharkiisa waxaa laga yaabaa macallimiintii hore baa mushaar fiican qaadata, baa dhowr iyo toban qaadata, qaar baa 5,000 qaata, isku ogid ya, weliba iyagoo digriya 5,000 qaata ya ama Kiradii guriga, noloshu Hadda wallaahi bila waxaa jira macallimiin wax hal abuur leh ya.
Kiradii guriga. 6 kunaba.
Ama hadda korontada waxbaan ka aqaanaa ya, korontada waxbaan ka aqaanaa. Rag wax abuuri karaa jira haddii ay helaan eeg wax mooraalka u dhisa ama nolol macquula helaan, xitaa nolosha macquulkaba iska bedela. Haddii guriga wax ka kofargareeya helaan, guriga la siiyo baaskiil yaroo dee maxaa 2,000 dee waa imisa horta baaskiilku ma badnaba. Hal baaskiil haddii la siiyo oo dhowr kun bad, hal baaskiil iyo saddex qol haddii macalinka la siiyo, dee dhowrkiisaa ku baa iska qaataba. Hadda yani xukuumadda waxaan fariin u diri lahaa horta quraajo ururtay mulac baa jiidaa baa leeyahay. Xukuumadda iyo dadka maalqabeennada hadday iskaashadaan, dee macallimiintu say u noqdaan macallimiin dee magaranaysaa model ah oo waxtar leh, hala yani ha laga buuxiyo waxyaabaha ka dhiman, sida guriga oo kale, waxa la yidhaahdo yani daawada oo kale. Haddii waxyaabaha laga kabo, iyagaabuu hal abuur la iman lahaa macallinku. Inta badan hadda markaad dib u eegto hadda yani scientistayaasha inta badan macallimiin bay ahaayeen hal abuurka lahaa ya, macallimiin bay wada ahaayeen. Marka waxaan dhihi lahaa xukuumadda yani macallimiinta guryaha loo dhiso, baaskiil yar xataa haddaan gaari loo iibin karin, baaskiil yar ha. Asalaamu calaykum, aad baad mahadsantahay walaal.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay. Intaasi waxaan ogaag waraysigii aan la yeelanay macalin Faysal ku magac dheer Faysal Chemistry, oo markaasi 27 sano ka dhigayay iskuul iyo sidoo kale ilaa heer jaamacadeed ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale ka mid ahaa raggii ugu horreeyey ee lagu aasaasay ciidanka deegaanka Soomaalida. Wuxuu sidoo kale ka mid ahaa dadkii lagu dhibaateeyey ee hagardaamada kusoo gaadhay Jeel Ogaadeen, islamarkaana dhibaatooyinka badan ee kala duwan soo maray. Macalin Faysal ayaa ka codsaday madaxweynaha deegaanka iyo sidoo kale bulshada ku dhaqan guud ahaan deegaanka Soomaalida si public ah inay u guuriyaan. Arrintaasi ayaana baraha bulshada hadalhayn weyn ka dhalisay, iyadoo dadku ay siyaabo kala duwan uga falcelinayeen. Intaas waxaan ogaag barnaamijkeenii aan markaasi ku wareysanaynay macalin Faysal. Barnaamijka waxaa idin daadihinayey oo idinla socodsiinay anigoo ah Shukri Cabdimursal Shukur Sheekaye. Waxaanad kala socoteen telefishinka Global Somali TV. Tan iyo inta aan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Dahab Tower wuxuu ka kooban yahay in ka badan 25 biyaano. Waa magaalo hal goob ku wada taalla, halkaasood ka helayso moolal casri ah, deegaan nadiifa oo qurux badan, xanaanooyinka carruurta, xafiisyo casri ah oo hawo furan leh. Quruxdiisa iyo taxadirka loo dhisay ayaa dadka Soomaaliyeed siiyey kalsooni ay ku iibsadaan. Hadda la xidhiir Dahab Tower oo dooro goob ku habboon ganacsigaaga ama deegaankaaga.